Soomaalidan ku leedahay haa waa biriq. Wallaahi oo bilaahida way ogyihiin ninkaas inuu biriq ahayn. Aniga nafteyda og, because waxaan ogyahay nayaahe, habeen iyo maalin baa laysku tukadaa. Nin biriqa inuu kaa tago ma laga daba ooyo, heesna ma loo soo qaado. Biriqaygiyo adigana duun aadmiga ku nool ifka ku jecle dhararara. Biriqayga tegayo, biriqiyaan gumaystayo, dameerkaygii horayo, adigana duun aadmiga ku nool ifka ku jecle. Goorme la jeclaan jiray biriq? Goorme biriq la jeclaan jiray? Hoosh hees loo soo qaadi jiray? Ma layska waalayaa dee? Naagta naag aqli badan waay, naagta naag aqli badan waay. Joog naagti joog lagu kari waa jifaa laga helaa, ma fahamtay? Adoo wada cayo, wada bahdilaa rabtaa inaa meeshaa soo fadhiisato dadka caydiid. Adoo bahdil socotaa ayaa rabtaa inaad tirahdid qabiil baan difaacaya, qabiil Hawiyaan difaacaya. Adoo bahdila oo meeshaa fadhiyo oo boyfriendkaaga intuu soo fadhiista kaari, "Hey, are you my girlfriend? Are you my girlfriend?" ku dhahay. Waay adiga ilaa imika usoo fadhiisanaysa qabiilka difaacaysaa? Ma adigoo noocaasa qabiilkaa difaacaysa waa keedee? Naa qabiilkanaad difaacaysid waa kee? Maa noo sheegi kartaa? Adoo bahdil socdaa ma qabiil difaaci kara? Na haddaa wax difaacaysid, ilmahaagii oo la caayay oo ninkii kuwasay oo kaaga tegay oo ku dhahay saaxiibaday baa ahayd, caymadow Ilaahay diinta Muslimka. Aniga hadda adig ku noqon lahaa, social media intaan ka baxo aan yaa looyar qabsado, aan aabihii kuwasi lahaa oo ka dhigi lahaa inuu bil kastaba lacag usoo daro ilmahaas oo magaciisa lagu wici lahaa, ma fahante? Qabiilaan difaacaya, boqoradii Hawiyaan ahay. Meedkii Hawiyo lasoo tutuujiyaa tahay, meedkii Hawiye oo lasoo tutuujiyey ayaa tahay, ma fahantay? Meed lasoo tutuujiyaa tahay. Maxaa been isku sheegaysaa, Malyune? Way been isku sheegaysaa? Boqoradaa ahay. Na siilkaagii ma difaacdid? Ninku wasay siilkaagii ma ka difaacdid? Qabiilka difaaci, qabiilka difaaci. Dadkana caayaysid doqono ma u malaysay? Dadkan aa caayaysid dad dabaala ma u malaysay? Ma i sheegi kartaa? Ilaahayow, Ilaahayow, Hawiye maxay meedad noogu soo tutuujiyeen oo bini aadan nooga dhigeen? Hawiye maxay meedad noogu soo tutuujiyeen oo bini aadan nooga dhigeen? Aniga ilaa inta adiga isoo doontay oo afka ila soo galay oo isoo caayay, ma fahantay? Adiga intaa soo fadhiisatay isoo cayday oo tirxo bisiilkeeda ka lumay. Na dhegeyso abahayo macaanay, dhegeyso abaayo macaanay, dhegeyso, wax baan kuu sheegaye. Abaayo macaanay, anu waan kaa naxa markaa ku arko, naftaasaa iga go-da. Xataa markaan xasuusto birqa wuxuu kugu sameynaa iska ooya rabaa, waana ooya rabaa. Birqa wuxuu kugu sameey markaa xasuusto ku ooyaa. Habeeniga maalin baa ku ooyi jiray abaayo macaana, waan ku ooyi jiray. Sababtaan kugu ooyi jiray, birqi markuu kaa tegay oo ku yiri ya girlfriend baad tahay, xaraamaa kugu hosi jiray, ilmaha kaaga dhalay, waa ku ooyi jiray. Walaa waan kaa nixi jiray. Nooca caloosha iga cuni jiraad tahay, caloosha iga cuni jirtay, saa lagugu sameynayo caloosha iga cuni jirtay. Naag siilkeedii difaacan kari weysaan tahay. Nayaahe, naag sharaf leh, xubbi siilkeedaa ka lumay. Anu waxaan social media soo fadhiistay, waxaan dhahay meeshaasaan ku kaadinayay, waxayga da aragtin ee keena fiiriya. Ma la iwasin, anigoo la iwasay ma la keenin. Siilkeygii anoo isfareynaya ma la keenin. Anigoo dad haysanay ma la i keenin. Anigoo qaawan ma la i keenin. Anigoo dhilaysanay ma la i keenin. Anigoo nin guriga kusoo xareystay ma la i keenin, ma fahantay? Markaasa aniga i afkayla soo galaysaa, anoo caloosha kuu jilciyay ay afkayla soo galaysaa oo leedahay xubbi dhilo waaye.
Kuwiin qaawan haddee dhalo iga hori leed, walaa caadi baan u arki lahaa, normal aan u arki lahaa. Nayaahe, nayaahe, may maqlaysaa? Ada maxaa difaacdaa horta? Maxaa difaacdaa? Anu waxaan la yaabay Soomaaliyey, waxaan la yaabay, maxay difaaci kartaa? Maxay difaaci kartaa? Alla Hawiyow, meedadkanaa nagu soo tutuujinaysa, naga daaya. Haddii kalena ninkaa way nii dhamaatay, way nii dhamaatay baan nii dhahay, ma fahamteen? Meedadkan aan way jarjaran gashaday, guys. Isiin naga daayo, walaalayaalow, naga daayo, walaalayaalow. Haddaa rabtiin Daarood asaxaab iska noqdo, walaalo noqdo, iyagoon dadku ku tirsada fanaaniintoodii iyo kuwiintoodiiba, laakiin kuwiintan bebeenta naga daayo, naga daaya. Wallahi anu waan kugu baashaalaa, anu waan kugu dul baashaalaa. Biriq naagtiisii, anu waan kugu dul baashaalaa. Niyaa adiyaa kuwa sii jiray? Waxaan la yaab maogtiin, abaayo macaaniyaa kuwa sii jiray? Haddaa qofkii kuwase guskiisa ku dhegeysid, yaa ku taaban jiray adiga? Allah, tan maxay ba-ayn dadkii taabtay? Maxaa ugu dhegantaa? Uga foq naa, uga foq naa, walaalay, uga foq naa, walaalay, ninka wixiisii uga foq na. Adiyaa ku taaban jiray? Alla, 50 jir iyaa tusi jiray gus? Alla, 50 jir iyaa taaban jiray? Alla, 50 jir iyaa isku wasi jiray? Na uga foq ninka. Alla, waa lagugu soo khaldamay, uga foq naa, uga foq. Laguu kari waayo. Markaasaa tiri wuu waalayaho, cusbitaalka kiniinu cuni jiray. Biriq kiniini buu cuni jiray. Anu waaban ogaaba qof caafimaad qabo inuu adig kuga saynin. Aniga waaban iska ogaa, wallaahi alcadiim, qof caafimaad qabo ma kuga say, because adiga cusbitaalka dadka waalida, qof waalan baa sirataa, markuu ku taabtana ku dul waalataa, wixiisii ka fuqi laadahay. No, qof caafimaad qabo inuu ku taabto, qof caafimaad qabo inuu ku taabto, I don't think. Ma fahanday? Ma u maleeyo. Keliya waxaa ku taabta dadka wawaalan, maadaama adi tiro uu waaleeyahay. Dee uga foq, uga foq, balaayo yahay, iyaa ku taaban jiray? Dee uga foq. Wallaahi oo bilaahi, markaa tiri uu wallaahi cusbitaalka kiniini ka qaataa, waan dareemay. Waxaan dhahay naagtan waalan oo 50 jir kuji kuji hootaahe ku ciyaarayso, kaajal ismooday oo timaha meesha lagu jira lahaa meesha kusoo jaratay. Eeg, meeshanaa lagu jartaa, okay, timaha meeshan xariibaha inuu qariyo waayo, soo maha? Naag waalan oo timaha intaa kusoo jaratay oo ciyaal yaryar iska dhigayso oo 50 jir oo xishoonaynin. Anu ma dhihin nin baa taabanaya, laakiin nin waalan baa helay, nin waalan baa helo, igu fuqi weydi. Markii dambena ma arkin dee, soo ma way ku dhegtay. Hala iga tegin biriqo naa, qof kaa qaadanaya ma jiro biriqaayo. Kow dheh, ninkaaga iska caayin. Anu horta khaladkaa ma dayo, ninkaaga khaladkaas ma daayo, ma fahanteen? Naa boyfriendkaagii qof kaa qaadanayo ma jiro. Markaas ninkanaa leeda biriq biriq waaye, iska caayaysid, inaa adeer ka caliso. Yah, anigu kuu sheegay, qof kaa qaadanayo u baahan ma jiro. Biriq waaye, biriq waaye, waxaa noogu sheegaysid ama biriq noqday ama wax weyn sitay, qof u baahan ma jiro, ma fahantay? Waxba ha noo sheegin, anaka ma u baahano inaan aqoon u yeelano waxaas, ma fahantay? Markaas Kenyan kuusoo kii iyo balaayadii iyo qashinkii baan ku mooday.
Maya, maya, kana.
Waxbaan soo xasuusta, waan ilooway, awey baan ilooway, britolaan soo xasuusanaya, waan ku dhahayaa, laakiin waxbaan soo xasuustay, laakiin waa ilooba. Ilaan anaku waxaas ma naqaano, dhaqana uma leenaho, soo maaha?
Taas waay waxaan u iloobay. Nin Daarood oo romantic ay heshay, ma fahantay? Nin Daarood oo romantic ay heshay, Mukhtaar la dhaho. Ile weligeed ma arkin nin Daarood oo romantic ga. Weligeed nin romantic ga ma arkin. Nin dameer raacayo iyo biyo keenayo maana maxay aragtay? Adiga dameeradaas ayaa kuu wacan, walaalay. Ana runtan kuu sheegaya, dameerkaa aa isla wadeysiin aa kuu wacan. Kuwiyaa dameerka la wadi jirtay la ila wad. Wallaahi nin habeenkan daraartan dameer isla wadiin raac, kaasaa kuu dhaama, dameeradaas aa kuu dhaama. Anu waxaan kuu sheegay romantic-gii waxaas hadaa lagu barano dadka kama fuqaysid, soo ma aha? Markaas waxaa sameysaa talo walaalnimaa waay, talo walaalnimo aan ku siinaya. Mid dameerkiisii raacanayo, dameerka isla raacaysiin raaso. Ana waxaan ku gartay horta markaa kaajalbaadiye noqotay, maogtay? Kaajalbaadiye markaa iskaga soo dhigto, timaa meeshaa ku jartay oo kuji kuji hotaay ku haysta. Walaa waxaan soo xasuustay adoo dameer waday.